Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha qaayaha iyo qadarintaba naga mudanow, kuna soo dhawaada waxaan war dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba idiinka haynay oo dabcan si toos ah uga daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Qodobadeeda ugu doorka rooleyda aaminteena warada habeenkani caawa ku daawa doontaana waxaa ka mid ah: musharaxiinta ku looltamaya xisbiga Kulmiye ayaa ka heshiiyey khilaafkii siyaasadeed ee soo kala dhex galay, waxaanay si wada jira u magacaabeen guddi qabanqaabo. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ayaa tababaro u soo xidhay taliyayaasha saldhigyada dalka. Madax dhaqameed iyo odayaal ka soo jeeda koonfurta Hargeysa ayaa taageero u muujiyey gudoomiye Muuse Biixi Cabdi. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa la soo degay qalab casri ah oo lagu dhisi doono wadooyinka. Madaxweynaha Siiriya ayaa booqan doona wadanka Ruushka, iyagoo dhinaca kalena dowladda Ruushka iyo Maraykanku heshiisya ku galay howlgallada Siiriya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Booramana waxaa ka mid ah xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka Boorama ayaa soo dhaweeyey ka qaybgalka xulka ciyaaraha gobolada Somaliland. Xogayaha guud ee golaha wakiilada ayaa faahfaahin ka bixiyey xeerar ay usoo gudbiyeen golaha wasiirada. Daawadayaal, kuwaasi waxa ayan qodobadayda ugu doorka roorayda aaminteena wareeda habeenkani caawa ku daawa doontaan. Imikiyo haatanna warkii oo faahfaahsan. Musharaxiinta ku looltamaya xisbiga Kulmiye ayaa ka heshiiyey khilaafkii siyaasadeed ee soo kala dhex galay, waxaanay si wada jira u magacaabeen guddi qabanqaabo. Siduu warkani oo faahfaahsan nagu diyaariy waryaheega Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Halkan waxaa fadhiya xisbiga oo isu dhan, waa caadadii Kulmiye, waa wax farxad leh, waa wax cadow Kulmiyena ka nixi doono, Kulmiyena taageerteen Somaliland jecelna ku farxi doonto. Shir waliba uu leeyahay buuq iyo buraan iyo khilaaf iyo waa caadi, shir kasta intuu leeyahayba, laakiin xikmaddu waxay ku jirtaa sidee loo xakameeya. Kulmiyana in badan baan ka hadlaa awooddaa uu leeyahay loo xakameeyo. Halkan maanta waxaa jooga murashaxiintii xisbiga oo dhan iyo raggii guddiga fulinta in badan, wasiiro, xildhibaano oo ah dad qolayada hoggaanka ka tirsanaysa waxoogay dhaliila ah. Xaqna waana loogu leeyay maadaama xilkaanu haynay in wax laga tabto. Annagana waxaa nagu waajib ahayd inaanu u caddayno qaladkaasi, haddii uu jirana qaadano la helo, haddii aanu jirina wixii shaqay meesha laga saaro. Maanta waxaan joognaa in intaa meesha laga saaray, annagoo midaysan shirkayga wada qabsanayna inaanu maanta isugu nimid hoggaanka iyo isu dhan oo aan wax dambe qolada jaraa'idka iyo nin kastoo rabay khalkhal Kulmiye aanu helaynin maba badnaba, waanu heshiinay, khilaafkayga waanu saaray wey arag. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo soo dhaweynayaa saaxiibadayda annaga wax naga yar tawday, naga yar cadhooday, oonu soo lood qabaysanay, oonu isfahamnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin. Waa inoo midnimada Kulmiye, waa inoo tartan xalaala, waa xisbiga xisbiga.
Waxaa sida guddoomiyuhu maanta ka dhawaajiyey, waxaa farxad noo ah anaku gebi ahaanta iyo ogol oo jecel in meeshaa Kulmiye la yidhaahdo uu ahaado xisbilxaakimkii, midnimadiisu inay muqadas naga tahay, inaan nabadda waddanku muqadas naga tahay, inaanu jecel lahay tartan xalaala oo xor ah oo loo siman yahay inuu dhaco oo laisku afgartay. Anagoo ah murashax Somaliland Kulmiye xisbigiisa ka taagan, waxaan mar labaad ku hambalyeynayaa inaanu gebi ahaantii isu wada nimid oonu gacmaha is wada haysano oonu halkaa tartan xalaala ka samayn doono.
Ee ka warwarsanaa maxaan ku dhahay in xisbigii khilaaf iyo magaranaysaa arrimo caynkaas iyo kala qaybsan yimi, waxaanu maanta ugu bushaaraynaynaa sidii ay raggii ugu horreeyaba sheegeen inuu arrinkaasi dhammaaday. Taasina waxaa sababtuna waxay ahayd maxaan ku dhahay dimuqraadiyaddii oo shaqaynaysa ay ahayd. Oo haddii la dimuqraadiyad waxay sheegaysaa dee afkaarta in lagu kala qaybsamo, maxaan ku dhahay la doodo, la maxaan ku dhahay laga heshiiyo, la toosiyo, la saxo. Markaa runtii taa ceebi markii horeba may jirin, waxay dimuqraadiyo shaqaynaysaa dee magaranaysaa dad magaranaysaa cadow ah Kulmiyuun baa sheegay in la kala qaybsan, la kala magaranaysaa ee hase haatee waxay ahayd dimuqraadiyo shaqaynaysaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ayaa tababaro u soo xidhay taliyayaasha saldhigyada dalka. Siduu warkani oo faahfaahsan nugu eegay waryaheega Fantastic.
Mudane wasiir, halkan salaantaada waxaa u diyaara 86 sarkaal oo ka mida ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo tababarkii u dhammaaday una diyaara inaad u xidho. Ii ogolow mudane wasiir inaan dhaqaajiyo. Midig
Taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland oo wehelinaya wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa dugsiga tababarada ee degmada Mandheera waxay tababar ugu soo xidheen in ka badan 86 sarkaal oo ah taliyayaasha saldhigyada magaalooyinka Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo loo qabta xidhitaanka tababarkaasi loo qabtay saraakiisha ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland, Sarreeye Guute Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo isagu ka xog warramay tababarka ay qaateen saraakiishani muddadii ay tababarkaasi ay ku jireen.
Tababarkan oo wasiir socday muddo 2 bilood ah, sidii aad ka warqabtay, macnihiisu waxa weeye tayeynta iyo kor u qaadidda aqoonta ciidanka booliiska, taasoo ah siyaasadda uu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland taliyo saldhig, taliyo laameed iyo saraakiil kale oo Laasqoray ilaa Saylac aad dugsigan tababar looga furo, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo, waana qorshaha qaranka Somaliland ee lagu tayeynayo ciidanka booliiska. Waxyaalaha ay saraakiishani halkan ku qaadanayeen waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta guud, maxaa criminologyga, xidhiirka bulshada iyo dadweynaha, traffic law, customs law. Iyo waxaan aad idinkula dardaarmayaa oon idinku boorinayaa in marka ku noqotaan fadhiyadiinnii aqoontii laydi baray inay ka muuqato oo aad dadka u gudbisaan oo ciidanka aa hor joogtaan aa u gudbisaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha tababarada ciidamada booliiska ee Somaliland iyo taliyaha dugsiga tababarada ee degmada Mandheera iyo guddoomiyaha degmada Mandheera, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay in tababarka ay saraakiishan ay qaateen uu yahay mid wax badan ka bedeli doona habka ay taliyayaasha saldhigyada ugu shaqeeyaan bulshada. Dhinaca kale isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdi Daahir Camuud, oo saraakiisha tababarkan uu soo xidhmay kula dardaarmay inay aqoontii ay barteen ay dib ugu celiyaan bulshada ay xukumaan.
Saraakiishan waa labeentii taliya saldhigyada, waxa weeyaan waa muraayadda booliiska, waxa ay ilaaliyaan nabadgelyada. Anigu markaan iminka halkan soo galo, anigu waxaan eegaa horta marka u horeysa halkaa aad tagtay horta ma la xaadhay, ma la nadiifiyey, ma la iska hagaajiyey. Haddii aad intaa aragto marka ugu horeysa, markaan dugsigan soo galo marka u horeysa waxaan eegayaa dugsigaa siday nadaafadiisu tahay baan eegaya. Balagata haddaad dugsigaa nadaafadiisu ay fiican tahay, dadka jooga iyo macallimiintuna way fiican yihiin. Run ahaantii waan ku ammaanayaa ninka iskuulkan haysta iyo hoggaanka tababarkaba sida wanaagsan ee iskuulkaa bilicdiisa iyo hagaajintiisa iyo ka shaqayntiisa iyo garoonkaa saleexidiisa iyo inaanu isbedelin oo sidaa loogu yimaado iyo halkan lafteeda inay wada nuuraan, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa kale oo aan jecelahay iyadana inaan UNDP da u mahad celiyo oo iyaduna inaga caawisay tababarkan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey saraakiisha kala duwanaa ee tababarku ugu soo xidhmay dugsiga tababarada ee degmada Mandheera, iyadoona saraakiishaasi halkaasi ay shahaadooyin iyaguna ku guddoonsiiyeen taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland iyo taliyaha dugsiga tababarada ee Mandheera. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa la soo degay qalab casri ah oo lagu dhisi doono wadooyinka, waxaana magaalada Wajaale kusoo dhaweeyey maayirka Hargeysa iyo Gabiley, siduu warkani inuugu soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko oo ay ku wehelinayeen xubno ka mida golihiisa deegaanka ayaa maanta magaalada Togwajaale.
Maanta farxad weyn waxaa noo ah inaanu soo dhoweyno qalabkii aanu ka iibsanay shirkadda dowladda Itoobiya ee Matic. Waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay ee Somaliland la keeno qalab intaa leeg. Hadda waxaa maray halkan oo soo galay wuxuu ahaa afar iskarogo, booyad, hal gubay, bulldozer, gaari iyo ahaa iyo crusher. Waxaa sagaal gaari ay Muxuu ahaa kaa inaan ku cawaadagno inaan alaabtaa qaadano. Oday Cadnaan oo isaguna hawsha dhexdhexaadinta labada kambani lahaa. Run ahaantii shayga markaad ka soo qaadanayso China qalab baanu ka soo iibsanay. Waxa weeyi dee saacaddaasaa lagugu wareejiyaa kugu dambaysa hadduu kaa xumaaday iyo hadduu kaa tago.
Maayarkii caasimadda iyo golahiisii isku duuban oo qalab runtii aan taariikhda dalka weli iman ku soo kordhiyey Somaliland, qalabkaasi oo runtii aad iyo aad iyo aad wax weyn ka tari doona infrastructureska caasimadda iyo Somaliland, oo rajaynayno inay wax badan ka taraan. Waa tallaabo horumar oo aan dowlad hoose Somaliland taariikhda aanay qaadin. Waa taariikh ku suntan taariikhda Somaliland horumarka.
Hambalyanaya iyo golaha deegaanka Sheekh ugu hambalyanaya waxqabadka ballaaran ee ay muujiyeen. Waxaanu rajaynayaa insha Allah bidmillaahi kariim dalka intiisa kale inuu ku dayan doono waxqabadka uu muujiyey Cabdiraxmaan iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan idin leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay anoo gobolka Hargeysa laga soo doortay xildhibaanadii dowladda hoose golaha deegaanka Hargeysa. Waxqabadkan muuqda ee ay sameeyeen waxaanu leenahay deegaamada kale ee Somaliland ha ku taamilo qaateen oo ha arkeen baanu leenahay. Aad iyo aad baan meerka ugu tahniyadeynaa iyo xildhibaanada horumarka ay gaadheen. Dee alaab laga sheekayn kara maaha. Ayaan dhow markay magaaladooda laami noqoto, tii Ceergaabiye, tii Balligubadle, tii Selxel, xaggaas waynu wareeji doonaya taan Wajaalaba. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Caasimaddu beryahanba waxa weeye howlo xabiib ku howlanaa waa arkaysaan. Weliba waxaan u sheegayaa intaad imika arkaysaan un ma aha, intaa in leeg oo kale ayaa dhexda ku soo jirta.
Waxaad maqli jirteen waxa la iibiyey guri hebel ama waxa la iibiyey booto noocaasaa la iibiyey. Annagu haddii aanu waxiibinay haddaanaan waxiibinba waa aragtaan, waxaanu ka jawaabaynaa. Baryahan baxan baa jirtay ahayd golihii deegaankuna waxay bilaabeen inay waxiibiyaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay soo dhoweyntiisa. Waxaa kaloo mahad mudan bahda miidiyaha. Runtii waa la wada hadlay, anaa hadhay looma hadlo.
Guushii weyneeda ay soo hooyeen, run ahaantii goluhu wuxuu markii ay soo noqdeen ansixiyey wixii ay la yimaadeen oo maanta horteenna maraya. Goluhu wuxuu ku ididiiloonayey inuu caasimadda wax u qabto.
Annagana waxaana dhiirigeliyey dee golihii deegaanka ee caasimadda ee aanu ka tirsanay.
Keeno qalabka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa meeyarka iyo xubnihii xildhibaanada ahaa ee tegey ee hawshan ka howlgalay. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa oday Cadnaan oo runtii hawshaa qayb weyn ka qaatay.
Bulsha TV, magaalada Togwajaale.
Daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaynugu saafmeermay waxaanu war dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba idiinka haynay oo dabcan si toos ah uga daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ee xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hilaal Maxamed Axmed. Aniga iyo dhammaan akhyaarta Bulsha TV intii igala qayb qaadatay soo tabinta warka waxaan idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.